Ismada dhaqanka iyo maamulka waxaa la isku raacay nabadgelyo, laakiin nabadgelyadii waxaan filayaa way xijin waayeen. Fiima bacdu, intaa wixii ka dambeeyey, wax nabadgelyo ah, isim dambe oo nabadgelyo qaadi karaya, isim dambe oo nabadgelyo ka hadli karaya, annagu ma arki karin. Annagu naxnu mustacidiin fi lxarbi, waxaanu diyaar u nahay xarbi. Waxaan halkan ka cilaaminayaa bulshaweynta reer SSC, gudo iyo dibad bayna u diyaar garoobaan dagaal, weliba dagaal waajib ku ah. Udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu. Waa waajib qof kastoo dulmi kugu soo raadsada inaad iska celisaa oo aad ka celisaa carruurtaada, maxaa yeelay yeyda waajib bay kugu tahay, waajib diinay kugu tahay, waajib cirdigay kugu tahay. Waxaa la sheegay waxbaa la guuray, waxyaabahaasaa la sheegay. 1991-kii dhammaan tuulooyinkii maamulka Somaliland aasaasay in dhulka la simo waa waajib, waa waajib sharciyan. Iska daa wax kale, waa waajib sharciyan. 1991-kii dhammaan waxyaalihii nimankaasi tuulooyinkay aas-aaseen, magacyada doonaan ugu yeedhaan, in dhulka lala simo waa waajib weeyaan. Sababtoo ah sharci daray ku dhiseen, waxay ku dhiseen maamul iyo waxyaalahan maxaa yeelay laga qayb ahayn ba ay ku dhiseen. In nimankaa la iska celiyaa waxa weeyaan waa waajib weeyaan. Mid cidna ha uga gartamina, cidna maxaa yeelay halkan AMISOM kama tagse, wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo 20 jira ah oo Ilaahay subxaana watacaala geesinimo siiyey baa Ilaahay ku manaystay, ma garatay? Dadkaasna waa arkaysa odayaasha 40 jirada iyo boqolaa jirada, 70 jirada ah ee maxaa yeelay jalaalka lagu xareynayo. Inkastoo wiil kastoo reer SSC oo 20 jira uu nool yahay, qaranka SSC Khaatumo loo baqan maayo. That is the republic, waa dowlad madaxa bannaan. Maanta laga bilaabo dowladda madaxa bannaan cid aan ka dhegaysanayna habanaata ma jirto. Dee nimankaas tunaara mulle mulle iyo mullana, anigu de masharmaarka waxaan aan ugu jawaabo garan kari maayo de, sababtoo ah de qof iska hadlay oo qof iska hadlay mowti hadalka inaad ku khasaaraysidna waa nasiib daro. Inkastoo Janaal Mulle hadalka si fiican u dhigay, laakiin wiilka yar Mulle Cusmaan Jiite la odhan jiray, isaga waxaa leeyahay, saaxiib, waxaad doontid ku hadal, sababtoo ah hadalkaaga waxba laga soo qaaday mar hadalkaagu meelba gaadhay. Waxaan kugu khasaaray hadalkayga aniga anaa yacni khasaara, laana dadku waa inay mustawiyaad ku sinaadaan mowti. Qof u jawaabi karaysa, qof aan u jawaabi karin ma inaan iskaga khasaariyo hadalkayga. Wasalaamu calaykum.
Maya, aad iyo aad, aad iyo aad, Jaamaco, waa mahadsan tahay. Magacii halgamaa, magaci horaa soo celisay. Niga horta meel fiicanna waa dhigtay. Annaga waxaa idin leenahay, nimayow, labadiina dhinac inaan idin dhexdhexaadinaan rabnaa. Calan cadaan wadanaa, nabadaan sidnaa, colaad waxay tahay annagaa naqaan koonfur haddaan nahay. Niman yahow, adinku waxaad moodaan muddo nabadaa ku soo jirteen oo haddeertaan haddii colaadda joojiya laydin dhaho dhegaysan maysaan. Laakiin aniga waxaa idin leeyahay, maalinkaas soo bislaataan Allahna gaarsiiye. Inta ka horeysa soo maa hub iyo rasaasi haddaa u baahan tihiin, suuq baa Gaalkacyo nooga furan, noo imaada, lacagta keena, waa idinka soo iibinaynaa, ma fahanti? Soo dhowaada. Maalinkaas soo bislaataanna Allahna gaarsiiyo. Ani laakiin qishkaa idiin sheegay, AMISOM miiskay saaran tahay. Haddii aad wadahadal diiddaan, heshiis diiddaan, dowladdu waxay ku khasbanaan doontaa shacab Soomaaliyeed oo dagaalamaya inaysan daawan. AMISOMna waxa loo keenay dadkan Soomaaliya inay kala celisay ahayd. Adinkuna Soomaalidaasaa ka mid tihiin. Koonfur keliya mandate uma haysato, meel walbaa la geenayaa. Intay goori goorta hadhowti lidinku cayn lahaa, lidin dhihi lahaa Uganda idiin joogta iyo kanaa idiin jooga idin kala celinaysa. War intay goori goorta caqliga ha shaqeeyo, nabadda qaata, walaalnimo waxa aad ku weysaan walaahadan xumaan ku heleen. Tusaale usoo qaata, tusaale idin siinaya. Nimankaa Mareexaan la yidhaah, xukunkiisi aad barwaatiyo lagu goobto, xuduudkaa la dhaafiyey, xuduudkaa laga dabagalay, dhulkii Soomaaliduna laga zuuliyey. Maanta waa ujeedaa meeshii awowayaashoo degnaayeenna waa joogaan. Dalkan madaxweyne waa ka noqdeen, prime minister ka noqdeen, 4.5 wax waa ku haystaan, dhulkoodu waa degan yihiin. Haye, maxaa laga faa'iiday marka? Ma cid baa tirtirmaysa? Qoom dhulkan ka zuulaya male. Adinkana waa degnaan doontaan, nimankiina Harti Isaaqna waa degnaan doonaa. Inta goori goorta caqliga ha shaqeeyo, carruur badan ha iska dilina, gabdho badan asaaya ha iskaga saarina, ilmo dhaaxaa raja ha ka dhigina, agoon ha ka dhigina, cuuryaamo badan ha yeelanina. Laakiin waxaa la yidhi dhagaha bini aadamka laba nooc waa la yidhi: dhago war u duleela iyo dhago waana u duleela. Kuwa waanada u duleela waanada waa qaataan, oo kuwa warka u duleela maanta oo dhan hadal baa u sheegaysaa, ma qaadanayaan. Maalinkaa bislaataan Allahna gaarsiiye insha Allah. Waa mahadsantiin, waan ka baxay.
Ayay sug hal mar, ha ka bixin Cabdiraxmaan, iga raali ahaaw. Milmilmi horta waa run, maslaxad bayna naas in la dhigo aad bay u fiican tahay. Macaan khudbad cajaa'ibna waa jeedisa, laakiin su'aal bal hadda intaad xalka ka leedahay.
Waa inagiyo ayeeyo macaane. Maxaa bal qolalkaas Siciid iyo horta ninka inanka Malool la yiraahda, anigu bilaash baa loo maaga. Malool is the most reasonable person. Iskaga dhiiba mayga.
Waa ku salaamay. Ninkaana rabaa Mulmul inaan weydiiyo. Fiiri, marka anaga dagaal
Bal su-aasha u dhameeyo, u kaadi, u kaadi, su-aasha u dhameeyaado 2 seconds.
Ninkaan warkiisa fiiri, ninkaan warkiisa nabad nabad iyo nabadoon iyo isku dhigina. Anaga hadda dagaala isu diyaarinay, hub baan soo gadanay, taangiyaalaan keensanay. No way, we ready to fight, bro. Banaanka iskeen.
U kaadi, u kaadi, haye, u kaadi. Mulmul, waa fiican tahay, laakiin su-aal baan ku weydiinaya ayayo. Qolkaas kale oo dadka aan ishayno qolalkooda maxaadan u tegeynin? Maxaadan ayaga ugu dheheynin dagaalka joojiya? Annaga anagana lasoo weeraray, 8 bilood baanu adkaysanaynay, adigoo farta ku fiiqaysid Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa oo la dhahayo dadkanaad kusoo duusheen, hoobyadan aad ku gamaysaan, joojiya, xaqdarada joojiya. Maanu maqlin. Ma laba casho hadda adiga ku oynaysaad, ayaga u barooranaysaa? Ma ayaga u barooranaysa? Ma ku fahmin. Ma ayaga u barooranaysaa? Waxaad leedahay ka joojiya dadkan waa isdhiibeen? Ma 2 days hadda waxaan maqalnaa Xasan Sheekh baa lacag bixiyey, all sort of theories. Annaga at least 8 bilood baanu halgamayna, guryaheeni la dumiyey, ilaa caalamka ka hadashay. Annaga teena xaq bayba ahayd. The 2 days tuulo maran oo bini aadanna joogin, baroorta intaa la eg, adigana hadda aad imaanaysid oo halka nabadda uga baaqaysid. Markuu dagaalka socday, ayaya macaan, nabadan iyo nabadoonnimadan waa lagaaga baahnaa. Maxaa markaas u hadli weysa haddana? Bal orada ayaga waxaa ku dhahda Xasan Sheekh waa idin rabaa, waa madaxweynihiini Soomaaliyeed, Soomaaliya idin buu u taliyaa, war jooga. Garaadada way idinla hadleen, waxay idin dareen baaq, ammaan bay dhaheen, waan rabnaa, dhiiggiina waa inaga xaaraan bay idin dhaheen, waryaada guryihiina ku ekaada, dagaalka waa la iska kala adkaadaa, dadkan way joogsadeen, idinay soo xadgudbin. Bal orada u taga, bal waanadaas ayaga sii, because hadda halgamaa oo kale asaga dagaal hadda ma wado, asaga hadda gurigiisuu nadiifsaday, waa fadhiya. Asagii baa reer baadihii laga juqjuqaynaya, dadkii caws wadaagga ahaa. Bal marka qolalkaas kuwaas bal u tago, ayay macaan, kuwaas xoogaha bal soo yara karbaash, madaxweynaha Soomaaliyeedna kasoo yara rid. Theorygan ay wadaan Xasan Sheekh baa 5 billions oo SSC siiyey, hub siiyey, niyo de waxaan propagandadan bal ayaga kasoo jooji, ayay macaan yaa.
Waa mahadsantahay. Horta ayi Siciidkaa sheegayso, ninkaas nin xag jira weye dee, qolooyinkaas qolooyinka genocide ka sheekeeya waay, ma garanayo, isbeysiyadoodana ma tago. Anigu waxaan kuu sheegay, anigu dowladdu meeshay istaagtaan taaganahay, dowladdeedaan ku gowracanahay. Dowladdu meeshay istaagto, dowladdaas Soomaaliya go'aankay qaadataa aniga taageersanaa, muxaafid aan ahay, meeshay istaagtaan istaagaya. Taa markii laga soo tago, ayeeyoy, hadde fiiri, annagu koonfur haddaan nahay, koonfur haddaan nahay, dadkan walaalnimaa ku leenahay, xabadda joojiya. Hadday diidaan soomaa dee, damoor oo problemka waqooyi sii aado, the better for us. Annaga khalalaasaha naga yaraanaya, dhibaatadaa naga yaraanaysa, argagixisadana hooy iyo gabaad waxay ka dhigataa meesha colaadi ka dhacdo. Haddii la dhegaysan waayo, nabadda la qaadan waayo, suuq hubna waa noo furan yahay, lacagna waa idinka samaynaynaa, waa idinka iibinaynaa, noo soo dhowaada. Gaalkacyo iyo Buuhoodle waa isku muuqdaan.
Anaga Xasan Sheekh na siiye maxaa hubka?
Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliyeed oo hub u dhiibay ma leh, laakiin suuq madow baa jira, ganacsi baa jira, waa laidinka ganacsanaya. Soo dhowaada, waxaad u baahan tahay waa ila soo xiriiri kartaan, commissionaa idinka samaynaya. Ma fahanti? Intaasay rabin inaa idinkugu soo kobo. Nabadda hala qaato, nabadda ha la qaato. Maanta maalinay ka habboontaho nabad la qaadan kara male. Maanta haddaad diidaan, maalinaad ka liidataan, madaxweynahana waa sheegay, ka liidataan, kumanaan idinka dhimata, kumanaan gablan tahay, kumanaan curyaama tahay, maalintaasaa nabadda qaadan doontaa. Optionkaas AMISOM, hadalkeyga meel ku qora, hadalkeyga meel ku qora. Maanta maalin ahayn ayadoo miiska saaran oo laga hadlaya markaa aragtaan, isoo xasuusta haddaa nabadda qaadan weysaan. Waa mahadsantihiin.
Wallahi warkaan fiiri, warkan Mulmuli waxaa igu faa'iiday.
U kaadi raadow, fiiri, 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 oo iskaga soo gelaysaa indhala-aan. Mulmuli, waa mahadsan tahay. AMISOMna ma imanayso, anaa kule hadeer, weligeedna ma iman doonto. Sabab ay ku imanaysana dhulkan ma joogto. Haddii imanayso AMISOM, Burco iyo Hargeysa la geenayaa dhexdooda, laakiin la keeni maayo Laascaana, la keeni maayo Soolna, la keeni maayo Sanaagna, la keeni maayo Togdheerna iman mayso. Mulimuli, Anigu waxa weeya waa u qirayaa inuu raganimo badan leeyahay. Dagaalkii markii looga adkaaday inuu wacdi bilaabay oo maaragtay walaalayaalow iyo nabadda qaata bilaabay, waa qeyb ka mida, ma garanaysaa, dadnimada weeye. Kuwa waxaa jira stiil Muuse ciidanka fasaxle moogta, isagoo ugu yaraan wuu qaatay qoladii ula jiray haddii ay jabtay inuu naga maslaxana waa waddada keliya uu qaadi karo wey, waa raganimo. Marka annagaanba doonay mulimulio inaanu qoladaa dhammayno, laakiin iyagaa doonaya inay dhammaadaan. Dad raba inay dhammaadaan see u galnaa annagu?
Hay fogeen, hay fogeen. Anigu hay fogeen, dadkeygana waa degan meesha. Fiiri, ii kaadi, ii kaadi. Dadkeyguna waa degan yihiin meesha, ma garatay? Anigu nimankaas fiqishinana tolkayaa degan, ayaguna waa noo imaadeen, annagu si hoosena u gurmanayna, ma fahantay? Bahasha public
Waa ogahay, waa ogahay,
deegaanku deegaankeena waa
waa dhulkaagii, waa ogahay, laakiin dee qadiyadii xoogaa maaragtay ku-xumayntii iyo kululeyntii baa xagga beriga waa kula gashay. Halkiina waxa weeye kasoo noqotay. War intii aad tirin war saxan weeye, laakiin cidda raba nabadda inay qaadato waa cidda maaragtay madaxa dhiibanaysa qoorta oo madaxa iga goyda moogta. Weligay ma arag dad dhan oo kaala idilaya moogta dadkan ka hor. Maanta video ugu yaab badnaadaan daawaday, Muuse ciidanka fasax. Waxaan islahaa waa la iska dayn doonaa, mar dambe waxaa lama oran doono, because waxaa lama jiraan. Laakiin dadkan inay majaaniin yihiin oo madaxa laga dilay oo lagu sheekeeyey dowladda Afrika ugu xoog badan baa nahay, waxaan ku gartay maanta markay yidhaahdeen ciidanka fasax. Waxaan gartay inay waalan yihiin markay dhaheen Xasan Sheikh baa nala diriraya, 5 milyan uu soo siiyey iyo hub, ogtahay meel kasta way isku qaadayaan. Marka waa walla gowracay geeda kama waabto weye. Dadkii deegaankunba iska dhicinayay, iyagaa la dirirayay. Dowlad Soomaaliyeed waxba uga geysan, lama dagaalamin, dantoodaba ka shaqaysay oo in magaranaysaa nabad iyo heshiis iyo waxaa lagu dhameeyo. Dee dowladda cidda u qabsoonaysana waa cidda dowladnimada Soomaaliyeed ka tirsan weye. Reer Sheekh Khaatumo wixii Soomaaliya ay baxday baxaan. Madaxweynahoodu waa Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarahoodu waa Xamse Cabdi Barre, waa maamul ka mid ah maamulada Soomaaliyeed. Lalama barbardhigi karo marka mid Soomaali oo dhan diiday oo halkaa horteenna ay soo taaganoo Soomaali diida. Kaa wixii aynu uga arrinsan lahayn marka si guud Soomaaliyeed waxaa hortaagan arrimaha qabiilka weeye. Dowladda Soomaaliyeed waxay awood u leedahay meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah oo tiraahda Soomaaliya waa ka baxnay inay xoog kusoo qabato, sharciga u leedahay, qaanuun. Laakiin waxay u deynaysaa oo isaga deynaysaa waa reer 30 sanay la fasiteen, 30 kalaa lagu raray, ha ugu biirinina oo maaragtay idinkuna hadeer xoog xoog iyo waxaa ku doonina, halkiina iskaga nabad ahaada, biilkiina ku qaata, saamiga Soomaaliya kuleediin waa laydin siinayaa, dowladdiina yar sheegta, naga jooga waa laga kari laaya. Marka ninkii reer Xamarka waxay dhahaan soo joogso lagu waayo, soo jiifsaa laga helaa. Maamayaa ugu fiican oo dadka reer Xamarka anigu aan ka bartay kamid tahay, iyadoo mahmaha Soomaalida inay isticmaasho tahay kala garan maayo, kolba iyagaan ka maqlay, laakiin waa maahmaah saxan weeye. Dadkan waa shay oo wareeray oo xooga badan oo soo ordaya, dee waxay doonayaan garan mayno aan wadkooda ahayn. Waxaa la yidhahdaa ama hali ku waday ama hadi ku waday, hadbaa wada. Waa ka xumahay qof kastoo dhimanaya, dhinacooda ha ahaado, dhinaca kale ha ahaado, sababtoo ah waa Soomaali, waa Muslim. Ma jecel inuu dhinto, wallahi waxaan iska jeclahay inuu noolaado. Laakiin qofka diidan noloshii ee doonaya dad kale oo walaalihiisa oo Soomaaliyeed inuu dhibaateeyo, habeenii maalin u ooyayo, caqli xumada iyo waalida xaggaa ka jirta waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa ka mid ah maxay u istaagteen bay dheheen markii la istaagay gumaysi ay intay suuqyada Hargeysa iyo Berbera soo fariisteen Burco, maxay u istaagteen? Awood darro. War waa lagaa adkaaday, waxaa haystay waa lagaa furtay, maxaabiis baa lagaa hayaa, waa dhimatay, waa lagaa istaagay ba alxamdulilah tiraahay masaajid geshid, maxay u istaagteen dad kale ka waran? Marka cudur baa ku dhacay ah cudurkan dawadiisa markii aan buug badan akhriyey oo ilaa dagaalkii koowaada adduunka iyo kii labaad taariikho badan aan dhex galay, dhowr filimna aan daawaday, waxa ii soo baxay xanuun dawadiisu ay fool xun tahay, waana xanuunka reerka haya wey. Dawadiisu aad bay u fool xun tahay. Inta meelada ay yidhaahdeen muxuu ahaaye, inta ay yidhaahdaan bilcagsigooda loo sameeya. Maxaa ii istaagtay? Waa lagu dhaqaaqaa, moogtahay? Maxaa ii daysay? Waa la dilaa, waa caafimaadayaan. Marka haddii hadda Burco la tago, Hargeysana la tago, cadi bay u caafimaadayaan. Walaalaheena Soomaaliyeed aynu kala nabadgalnay oranayaan, moogtahay? Laakiin waa dawo aad u foolxun oo qaraar oo annagu aanaan samayn karin kuna talinayn. Waxa spacekan aan u furnay waxay ahayd warraa lahaada Cabdiraxmaan Sameeye waa gacanta u taagan, nin hoos baan u dhigay bahalku, ma arkin dadka gacmuhu u taagan yihiin. Dadka hoosaan daawanayay wixii laga bilaabay Cadar iyo Ismaan iyo maad inta sare ma arkin. Marka sorry, ku soco Sameeyo saaxib.
Asalaamu calaykum Sharmaarka, waa ku salaamay adiga Casiiza, hana dhammaan akhyaarta oo dhan. Niyahow, ciwaanka marka arko waxa ninkii Sharmaarkaha Somaliland sanad bay oys iskama soo qorteene, taloba isaga laga soo oysiiyo, laga soo caraysiiya asir moogta. Marka taa adaa kolley ka jecel nin ciilan baa u egtahay ciwaanka marka loo eego, constructive ma ahan. Taa horta halkaa baan uga tegey. Midda kale, horta waddanka wax yar announcement yar baan samaynaya, kadibna hore aan sii soconayaa. Waddankan iyo musiibooyin badan baa ka jira, aad u fara badan. As we speak dad baa dhibaataysan. Soomaalinima annaguna ka hadlaynaa, cidna uma maqna, cidna uma qodna, dowlad ku filana ma haystaan. Deegaanka dowladihii hoose oo federaalkii waxaa loo kala qaybsaday in qolo walba meesha wax ku cunto, moogtahay. Haddii resource maba jiraba, waa nala ku hafay federaalkan. Marka hadda waxaa lagu wareersan yahay, war how do we go about it? Gaalkacyo laba xaafadood oo aniga iyo ninkii la aaway Balmada tega miya, xaafadaheena labadaba biyaa fadhiya. Marka waana laba maamul bay ka kala tirsan yihiin, laba gobol bay ka kala tirsan yihiin, laba deg bay ka kala tirsan yihiin. How do you go from this building to this? Biyihii waa isku xiran yihiin. Marka waxyaalahaas waxyaalaha fashilka jiray ka mid tahay. In Soomaalinimo loo address gareeya ma ahane, wax Galmudug ay ka sugayaan ma ahan, waxay Puntland ka sugayaan ma ahan. Federaalkiina waxaa waaye dee meesha meel dhuxuuba ka baxayba. Horta taas ayaan xumadan haysatay ka mid tahay waddankeena hadda lagu dhegan. Annagu business as usual baan isku haysanaa, waxbaan ka hadlaynaa se, laakiin dad baa markay cirka fiirshaan roob bay u jeedaan, hareeraha markay fiirshaan daad bay u jeedaan, and they don't see any authority in sight. Marka Allah u gargaara dadkaas. Annaguna we have to do something about it. Space baan qaban doonaa insha Allah 3 hours from now. I hope inaan kasoo qayb gashaan. Waxaan usoo noqonaya marka arrintan oo arrimaha shaqaaqada Somaliland iyo waxaan hadda arrintu way ka tagtay SSC iyo Somaliland. Waxaad moodaa inay qabiilo noqotay labaduba, proxy war uu socdo, kuwaana ay maleeshiyaad isticmaalayaan, because hadday ciidamo caadi oo dee tababaran oo uniform qaba, they will be accountable dhanka federaalka iyo maadaama kaar lasoo siiyey. Kuwa kalena sidoo kale waa saraakiishiiba qabiiladooda iyo jufooyinkooda loo soo diray. Marka waa weji hor leh oo fool xun oo meel uu ku dhammaan doono aan la garanayn. Dadka hadda marka leeyahay degaan ahaan hadday tahay arliga dhulka Ilaahayba iska leh, ninkii rabo oo Soomaaliya, qof shaksi Soomaali maa adduunka meesha u socono iyo meesha la taagaya u fiirso. The modern state of Somalia inaan dhisanaa rabnaa, and now we worry about reerihii dhowr caa'ilo hadday isku tagaan oo reer hebele ay dhulkan degaan, waa malihid baa le xabad baa afka la isgelinaya. Marka how are we going to catch up adduunka, rest of the world aan la tartamaynaa? Waa deyn cafin baa naloo samaynayaa, investmentaan samaysanaynaa, and waxaad moodaa macnaha primitive stageskii oo waagii oo hunter gathererskii inaan marayna u qabtaa. Marka waxyaalahaasna waa qof walba oo wax ku darsada ama ka qayb qaata ama ku faana, waxaan leeyahay shame on you, you need to catch up. Adduunka inaan la qabsano weeyaan. Midda aan kusoo gabagabayna waxa waaye, maxay tahay maxaabiistan la kala qabsanayo? War ninku hadduu qori qaato oo dagaal aado, annagu reer Mudug baan nahay, waka aaway Mulmuliyo tiimkiisa aaway? Soo maaha? Waxa waa weligeed waaba ceebba nin la qabsadayba oo la haystaba. War waa lagu sii daynaya, xagga u dhaqaaqaysaa, qoriga iska dhigaysaa ama bartaa lagu dhigaya, isagaaba dhahaya, "Warnimayow, dhafoorka iga ilaaliya bal xoogaa hadhowti ya si la ii dugo, ciyaal waxba ay arki dooneen ya meelaha wadnahaya iga dhuftuu leeyahay mugta si fiican ii daboola." Marka salaka meeshan dadkan iska soo shaqo tegay oo qoriyo wata aysan rasaasu ka dhammaan oo isdhiibaya oo gacmaha kor u taagaya, qaarkood dee rabaa laiska qalanayo. What is this? I think this is going to encourage more people in iska meeshan usoo meeshan dagaalba ka socda, let's go there. War armaan ku dhaw nabadelo isdhiibaynaa keena. Marka what is this? What's the point oo laisku dhiidhiibay? Anugu sheekadan waa sheeko igu cusub weeyaan. Waa garta wixii dee hadday
Sameyada aan fahansiiya waxaa la isu dhiibaya.
Aan ka dhamaaday ikaadi waa Su-aaliga ma ahayn, waa iska I was just wondering markaan Markaan ka baxa qabsa.
Waxaa la isu dhiibaya. Hada intaasaan kugu dhex daraa, wado sheekadaada. Waxaa laisu dhiibayaa Laascaanood ayaa waxay noqotay New York. Dadhaweyso, Laascaanood baa New York noqotay, Maraykan ay u ekaatay. De waa in la isdhiibaa, in Maraykan ay noqotaa loo malaynaa. So dadku waa inay isdhiibaan. They want that chance. Meeshan waxaa la arkay maxaabiis dhar fiican loo gelinayo, dhar qurux badan, raashin qurux badan la siinayo. De yaa diidaya wax free ah?
Fiiri, I'm talking about serious business. Adigu kajan baad ka dhigaysaa. Adigu in serious waxaan leeyahay, dadkani familey ka soo tageen. Haddaad askari tahay, qof macnaha meel baadiye iska maray oo la qabsaday oo qabiilkaasoo qorigiis wata ay qabsadeen oo kale, macnaha qofkii qoriga ka qaado iska dir, ama dee waaba waa laisdili jiray weligeed de, haddii dekana la isku qabay oo la israadsan jiray. I understand. Waxaan anu la yaabanahay de macnaha isn't that kolley waa kala dhaqan duwanna u malaynayaa dadka. Anagu reer Mudug waxa waaye weligeed reer Mudug ma kala qabsan, abiidkeed ma dhicin maxaabiis la kala qaato. Waana arrin nagu we don't even know what to dress them. Meesha fanaanada cadcad baa diyaar ahba oo ready ah iyo macawiso oo diyaar ah suuqa baclaha marka laga soo qaban. Waxaa isweydiiyey, macawisaha ma same color baa loo soo qaaday mase waxaa la we want them to be in style, ha un kala duduwan, haddii kale isku khaldaya macawisahoodii fanaanaha. Macnaha ma numbers baa lagu dhejiyaa? War I don't understand. Hadduu qabiil dagaal
Waa prison uniform, prison uniform weeyaan ayay.
Maya, markaas waxay leeyihin kuwii kalena waa dad gobo weeyaane, dee waana hagaajiyeen oo saan maan ogeyn. Kuwii kale farayaan moogtay leeyihiin, war iska soo gala dagaalka, haddaad ku guulaysa ku guulaysa, haddaad ku guulaysanna dee gogol baa laydin fidinayaa. Marka arrintaas waxaa laga rabaa dadkaas beelaha Isaaq iyo Dhulbahanto iyo bal inay xeerkaas Soomaali ka dhaadhacshaan suu yahay. Qofku dagaal wuu aaday, ma soo noqdo, ama isagoo guulaystay wuu soo noqdaa ama wuu ku socdaa. End of story. Also taa lafteed deterrent waxay u tahay inaad dadku dagaalka isku degdeginba, soo ma? Haddaad ku yaacdid ma ku degdegaysid, soo ma? Waa dhulka dadka lagu diraya, waa macsanaaba. Waxaa war intii nool baa waddanka u haraysa weeyaan. Hadda waxaa albeerga meeshaana la helay. Marka waa intaas aan leeyahay. Marka Sharmaarkood ayaa kaa soo xanaajiyo, ciwaanka waa bedeshay, marka xanaaqi waa kaa baxay, ku soco marka.
War anaa maanta hadali haya, dhegeyso. Sharmaanka uu kula hadlay Cabdiraxmaan, horta waa ku salaam iyo macaan Samsam khalaasna free micna waa meeshanay joogtaa. Warda waa ku salaamay. Ee Cabdiraxmaano, de gari allay taqaana niyo. Anigu waxaan la yaabay Soomaali niyo. Soomaaliya, Ilaahay maad ka baqdaan oo runta ku hadashaan? Hadda waxaa loo qaylinayo oo loo leeyahay dad baa macawiis u xirteen, dad baa sidana, dagaalka maad joojisaan. Hani I don't understand. War 8 months masaajid la gubayay, dhakhtar la duqaynayay, guryo maftac lagu dhufanayay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dadkii sibtaaladii dhaawaca ayaa la isku dhammaystirayay. Anaga birtaana laga aslay. Soomaaliya indhahooda shan ah ayaa birtana laga aslay. Marka anigu waxaan idin weydiinayaa, ayadoo saasna lagu sameeyey oo si bini aadamnimo ah na loola dhaqmin, waxaad arkayseen dagaalkii markii ugu Soomaalida waxaa lagu sheegaa, moogtahay, marmar waxaanu nahay umalaawa laska wada yahay. Maalintuu dagaalka bilaabmanaya waxaanu arkaynay ninka Hadraawi la dhahayo. Horta waxa weeyaan haliyey Soomaali. Isku qabiil ma aha dadka meesha jooga, laakiin waa isku deegaan. Ninkii Hadraawi ayay bahashu ka bilaabantay. Ilmihii baa dhagaxaan qaatay, waxaana lagu yiri Falastiin baa tihiin. War hadda hadalka si fiican u dhuuxa, Falastiin baa tihiin. Ilmihii baa baroomo lagu dhuftay, la digaya, dambas laga dhigay, korontadii laga gooyey, biyihiina laga gooyey. War hadda Soomaaliya, dhagaha idiin furmo. Intii waa dul qaadanay, 8 bilood baana gantaalana lagu tuurayay. War Soomaali, hadda waanadan ay wado iyo waanwaantan maxaa waktigaas la idinkaga waayey? Maxaa dagaalka joojiya, nabadda qaata? Waa 2 casho qura waxaa anaga hadda dhaqdhaqaaq yar sameynay. War hadda 8 bilood waa mudulo oo meel cidlo ku yaalo ayaa la gubay. Waxaana baroodiiqa.
Moogtahay dembi aadan lahayn inaad dusha iska saaraysa hadda, moogta, adoo shaksi ah Kenya ka
Maya, aniga shaksiya ma iska saareen. No, I'm talking in plural. Eeg.
Qabiilka
Waxaad leedahay dad
you'll be clean.
No, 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 no. Aniga I am not claiming. Aniga I am where I am. I am not claiming me, but aniga Soomaali baan weydiinaya.
May, waxaan iska distance isku sameeya. Adigu haba waxaan ku milminba, dadkan gadaal bay u socdaan, adigu qof hore u socdaa taa mogta. Marka waxbaa
Cabdiraxmaan Samawade, waa mahadsan tahay. Ayay, waa mahadsan tahay. Muddo waa sugaysaa marka ayay mikrofoonka anaa ku yidhi waqti badan baa weliba sugaysaa. Muxuu ahaaye, waana ka dhargeysaa hadal anaa ku siinaya. Horta wixii iyagu ay sameeyeen 9 bilood marna usoo qaadan mayno inaan qiil ka dhigano inaan anagu samayno, hal maalin ha ahaatee. Qalad bay ahayd, qaladkaasoo kale inaan samaynana ku talin mayno, in la sameeyana taageeri mayno, mana raalli ka noqonayno. Wixii ay 9-ka biloodlaas caanadu geysteen wax la mid ah in Oog iyo Caynaba iyo meel kale toonna laga geysto raalli ka noqon mayno. Waa dembi bini aadan, dembi in laga galaana waa arrin aad u culus. Iyagu kii ay galeen Ilaahay baa kala xisaabtamaya, waana laga gooyey.
That's absolutely right. Laakiin hadda loo leeyahay
Anaa kuu sheegaya waxaa loo leeyahay adii laba qof haddaa laba ilmood dhasho oo mid isaaqid noqdo, khamriyo cabo, iska weerarsan oo adduunkiisaa gala, waxbana aan kaa maqlin, midna uu fiican yahay masaajidka galo, dee mid waad ku soo daashay inaa waanaysid oo wax tiraahdeedu faraha ka qaadaysaa. Laakiin kaa masaajidka gala haddaa qalad yar ku aragtid, dhagaha ka garaacaysaa, waxaa leedahay, "Waryaa joog, waxaan ka bax, Ilaahay ka baq." Ma garatay? Because waxaad og tahay waanadaadu inay wax tarayso. Marka waanada qofkay wax taraysa, midaan waxba tarayn lama waaniyo. Dad Israa'iil waaninaya maaragtay adoo hadda oola muxuu ahaayey carruurta qasaha dilinayo lama waaniyo. Israa'iil faraha laga qaaday, waaba taageereen kuwii la islahaa waxbay ka qaban karaan. Innaguna awood baan u weynay aan kaga caabino, kaga celino dadka. Marka 523 maxbuus bay tiradu maraysaa, kuwo kalena waa soo socdaan. Maxay doonayaan baa isweydiin mudan. Sida reer Mudug ay sheegeen oo Samawade iyo Mulmul isku raaceen, waa dhintaan reer Mudug. Marka reer Mudug ma doqon baa? Ma isdhiidhiibaan sida reer Somaliland? Kaartadaa miyaanay aqoon? Wallahi reer Mudug oo doqon baa tihiin, waa iska dhimanaysaan. War waxaanay kaarta lagu noolaayay barteen, weliba cuno lagu cuno, gaajaana dishay. Waxaa kasoo horeeya dhanna waa raashin ay doonayeen. Runtaa idiin sheegaya, nina isma dhiibo dee. Ninka sharaf iyo karaamo leh, qoriga xabad hadday kuuga hartay, xabaa la isku dhuftaa, hal xabaa la isku dhuftaa.
Malnutrition toos buuba ahaaba, toos buuba ahaaba.
Sharma maanasiisid waa gacanta noo taagan.
Ha, may, gabadha hadalkeeda miyaa diiday? Gabadhu spacekay leedahay, spaceki space reerka iyagaa iskale, dadkaadan kala aqoon. Marka waa qolada yada, way iska hadli kartaa markay rabto. Samsam, inaad raalli ahaw, ku soco. Dastuuri waa kugu xigay, Cabdiraxmaan waa ku xigtaa. Labadaa qof oo reeraha baa kaa horeynaya, aduu reeraa tahay waanan garanayn moogta. Marka labadaasaa iiga kaa dhow, goorta iyagu hadlaan kadib baan ku sheegayaa. Ma fahanta hadda? Ku soco, Samsamey.
Assalaamu calaykum. War dhammaan waan salaamayaa kulligeen. Cabdiraxmaan Samawadana cambaar baan dusha kaga saaray, cambaar iyo Soomaali. Intaas waa kaftan oo waxaan yaabay maarata horta Soomaalida dad badan baa miyaad necabtihiin niman yahow? Wan yaabay, I don't know. Alaa kulli xaal, nin yahow, sandaqada military base bay ahayd, military base bay ahayd wana.
Samsamay, abaa codkaaga daawi iyo mar walbaan maqlo. Waa ku dawoobaa.
Cabdiraxmaan waan kula kaftamaya, laakiin dee Soomaalinimaa kasoo hadashay, wix baa kasoo hadashay, kadibna hawsha si kalaa u rogtay moogta. Aniga Soomaalida qaybka adigu waaba ogahay Cabdiraxmaan oo Cabdiraxmaan iyo Mulmul iyo gruupka aniga ma garan karo, ma garan karo yaa iska. Anyway, waa lasoo mooday. Calaa kulli xaal, meeshaa maaragtay, meeshaada sandaqada sandaqad maran baad u barooranaysan. Cusbitaaliya, masaajidiya, shacab baa la gubiyey 8 bilood. Sandaqadahaasna military base bay ahayd. Halkaa nimankii baa intay ciidamo kusoo urursadeen bay dadka reer miyiga kasoo weerarayeen. Geljiri adhiga xoolahoodii la joogay bay halkaa ku dileen. Marka ma ahayn meel la degan yahay. Meeshana deegaan ahaan annagaaba iska lahayn oo run ah. Hadda waxa dacaayadii aan afka ku macaaninayna maaha, waa wax run annaga iska lahayn. Meesha xooluhu noo daaqaan bay ahayd. Magaalada Yeyli bay adhida geel iyo adhigu u daaqi jiray. Waa lagu dagaalamay hadda kor, afar nin baa hore ugu dhimatay. Taariikhda miyaad ogtihiin? Kadibna waxay dhaheen beelaha isdagaalaya baanu kala dhex galaynaa. Ciidan baa halkaa la dejiyey. Ciidanka nimankuna saasay dhulka day ku qaadanayeen oo ciidankooda iyo dhulboobka de way wada socdeen. Wana saa u fahantaan. Marka waxii la gubayena sandaqda yaryar iyo wax, meeshana military base bay ahayd. Marka meel dadkaaga reer miyiga laga dilayay, maxaad reer SSC oo aad u aadeen? Dee waxaaba iska rabi lahayd Somalilanduna inay hawsheeda iska qabato, idinkuna de bustayaal iyo noo soo dira iyo kiniinka maaragtay hurdada iyo miyaa meelna seexin rabteen. Markaa I don't know.
Fahmi waayo waxaan calaacalkan Soomaalidan iyo waxaan iyo end of the war laga dhigayo ama qiyaamihii inuu dhacay oo wax qaldan la sameeyey oo dad badan oo ana dhow xitaa nimanbaa saas kale uga hadlayay oo waxaan loo dulqaadan karin baa halkaa ka dhacay. Masiibaa maxaa masiibada dhacday maxay tahay? Ma labada sandaqadood iyo militariga Somaliland meesha isku urursadeen oo reer miyiga SSC kula dagaalamayeen? Adana waxa dhacayba taas waa taa. Ta nabaddaa kuusoo hadhay. War nabadda waad garanaysaan haddaan aniga idinka Soomaali weyn iska daayay, anigoo SSC waa 100 jeer nimankaa nabad ugu baaqnay, culimadeedaa ugu baaqday. Imisaa lalahaa anaga culimo waxaa leenahay Sheekh Maxamed Xaliike nin la dhahay ayaan leenahay. Sheekh Maxamed Xaliike khudbadiisa dhegeysta, intaan Gooja Cadde xitaa la gelin wuxuu Somaliland fariinta u furay dhegeysta. Inta culimadeedu hadlaysay, intay siyaasiyiinteedu hadlaysay, inta shacabkeedu hadlayay, inta waxgaradku, intii la abhinayay. Yaa taasna waa mid waa kasoo gudbay. Midda kale labaadna waxay tahay, I don't know ducada inay ku jirto, Ilaahu dad waalan hana daba dhigin. Hadda hal kelmad marmar waaba entertainmentii waxaa dhahdeen, war dadkani maxay meesha kasoo doonaan, weli ciidanka fasax iyo howlahan iyo markaa somehow ducadana I don't know iyada Carabiga inaan helayo, Ilaahu dadka waalan hana daba dhigin. Marka somehow I don't know, maybe inaan anu mar horena waaba idhiba dad xanuunsan baan la dhilgaraynana, mar waan idhi, marna waxan waa wax loo bartay, niman baa iskaga naaxay dadka aflagaadeyn jiray, xadgudbi jiray, waana la laayay dhihi jiray, dhinac walbo bini aadanka iyo islaamnimadaba ka xun la iman jiray. Then waxaasba maaragtay dee buunbuunin iyo kuraas gooniyo la siiyo iyo madax salaax iyo dee weli waxa weeyaan maaragtay arki jiray doon baad moodaa inay socoto, weli waaqaca may fahmin. Marka xaaladdu waa sidaas, laakiin reer SSC nabad qaata, nabad qaata. Waxaan arkay Muqdisho nin xildhibaan reer Puntland weeye dadku lahaayeen baa moogta wuxuu ka soo baxay ayaa wariyaal baa meel ku qabtay moogta, waa Muqdisho, waa xildhibaan federaalka ah. Waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray wariyaasha waxay dhaheen moogta ninkii la odhan jiray Axmed Karaash baa Laascaanood tagay, maxaad ka dhihi lahay? Sir adigu guriga hooyada haddaad tagto maxaad ka dhihi lahay? Saas ugu jawaabay moogta, guriga waa Axmed Karaash, waa gurigiisii, haddaad guriga hooyadaa tegi lahayd maxaa su-aal kale weydii. Wuu saxay moogta weriga, su-aal kale weydii, kuma dhihi karo guriga hooyadaa baad aaday maxaa laga dhahaa, nin guriga hooyadii aaday maxaa laga dhahaa? Marka reer Sool meeshay joogaan waa guryahoodii, still guryahaygi baanu joognaa. Marka nabadan aad sheegaysaan ma ninka gurigiis, ma ninka kule habeen dhaweyd wiilka qabtay baa waxay kusoo gabagabeeyeen Geeska Afrika waxba ka noqonaya, dagaalku wuu soconaya, nimanka Burco iyo kasoo jeeda bariga Burco Shabeel iyadoo moogta nagula jiray, dagaalku wuu soconaya, Geeska Afrika nina waxba ka noqon maayo, markaa nabadu ma jirto dagaal. Maanta waad arkaysaa suldaankooda inuu lahaa dagaalku awalba miyay ka maqnaayeen dagaalka horta, dagaalka miyay ka maqnaayeen? Marka idinkana nimankiinan kale waa kanoo dadku hadhow waa kan waa iska heshiina, waa la heshiinayaa yes, laakiin dee gurigaagii waaba sida Axmed Karaash ninka xildhibaankii la weydiiye la yidhi gurigiisa moogtaa, sheekadu waa intaa. Marka nabadda ayaan ugu diidna ayaasan ka qaadanaa, guryahayga baabanu joognaa, cidda guryaha kusoo socota guryahayga ha ka joogan, muhiimaddu waa intaa. Dadkan guryaha kusoo socda guryahayga ha ka joogan, guryahooda ha joogeen. Maalintaad aragtaan SSC intay guryaheedii dhaaftay Burciyi Hargeysa iyo meelo kalead maaragtay gaashay, maalintaas xaq u leedihin Soomaaliya inaad dhahdaan wixii Laascaanood dhacay baa dhacay, reer SSC markaa Laascaanood joogteen in laydinka gardaraa baan moodayna, sida dadka qaraf Soomaaliga u dhigayaan moogtaa. Hadda idinkaa gardaran, dadkii baad ku xadgudbaysaan, markaa warka la imaada. Laakiin anigu still guryahaygi baanu joognaa, dhulka weli dagaal ka socda waa guryahayagii, meesha weerarka lagu soo waa guryahayagii, meesha ciidanka lagu soo wado waa guryahayagii. Dhankii kalena meel ay nabad ku kaleem gareeyaan weli maydan arag. Meel Muuse nabad, Muuse maalin dhaweyta wuxuu yidhi ciidamada madaniga ah qabaa'ilka xitaa reer miyiga in la laayo isagii baa moogtay, dowladdii baa maogtay u diyaarisay. Marka wixii intaad xagga ka fog ka dhihi lahaydan baad nabadda qaata. Marka reer SSC guryihiina isaga soo baxa miyaa nagula baaqaysaan Soomaaliya? Waa dacda haddii kale I don't know, kolley Ilaahay baa dadka cadaabka iyo jannada u hayee. The majority of Somali munaafaqad baa lagu cadaabaya, run ma sheegaan. Qofka runtaa moogtahay waxaa la yidhi xaqa sheeg haba qadhaadhaada moogtahay. Marka waxaanu isku haynaa qof kasta waa inuu fahmaya maxaanu isku haynaa, maxaa dagaalka u socda, yaa dagaalka wada, sababta loo dagaalamaya maxay tahay. Soomaali hadda uu noo sheegay Gaalkacyo xaafadu ka dega biyaa dhex jiifuu leeyahay, annagana bustayaal qaatuu leeyahay, xaafadihiina waa laydinku qabsaday. Haddii kale mar kale aad arki doontaan, haddii kale horta iska seexseexda, dabeedna aysanam ha idinka adeegato. Anigu saasaa u fahmayna mogta luqadda noocaas. War miho dhammaantiin intaas cadho ma aha, waa idinla sheekaystay xaqiiqda jirtayna. Anigu ducada waxaa weeye, Ilaahu dadka waalan dabadayada ka reeb. Yaa anyway, anigu damiir qab markay dadka.
Waa mahadsantahay Samson in adeer, wax badanoo fiican baa tiri, carana maahayn, run baa sheegtay. Dadku waxay inoo daba joogaan oo hadalladan u leeyihiin iyo gardarantihiin oo dhan waxa weeye mataqaan